Asalaamu calaykum, kusoo dhawo channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Ramadaan kariim. Maanta waxaa rabaa haddana waxaan TikTok ka arkay inaan sameeyo abaaya ay soo tag garaysay. Waxay tiri inaan sameeyaa rabaa, ha igaga hormarin camal aan u fahmin fahantay. Abaa waa kaaga hormaraa because yaa ku yiri waxa adi rabto inaad try garayso qof kale u dir? Thank you very much. Ra'yi la-aana ahaa. Hadda waxaan ku dhahay ra'yigaaga lagaa xadi maa dhihi jira, lagaa bartoo lagaa badshi aa wadaa, ma fahantay? But thank you very much inay soo tag garayso. Ra'yiyaashaaba iga dhamaadeen, so waa ku faraxsanaa inay soo tag garayso. Waa isku try gareey. I hope adigana inaa isku dayso oo kadib isku fiirin, ma fahanti? Marka hanoo bilaabato.
Oh, yeah.
Walaal gang, maanta favor weyn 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 aan iga rabaa. Instagramkayga taga, intaa kusoo qori doonaa masuurkan ii like gareeya, commentna ku qora because ummad baa iga sugaysa no qashka ila faham, ila fahan. Anyways, accessoryga xiranahay katiinadaha iyo dhagaha iyo faraantiga. Katiinada kulaana, katiinada mid dhagaha xiran tahay, dhago iyo jijibaha iyo faraantiga. Shirkadda Nominal waaye, 70% bay gooyeen iid daraadeeda. So websitekan wuxuu ku qoran yahay Instagramkayga. Marka yeah, dee halis saacideeyo no qashka ila fahan. Waxaad u baahan tahay buurada salted eh quarter, micnaha rubac, rubac miyaa Fartuunay, ma aqaano. Hal kooboo biyo ah aa ku shubanaysaa digsiga, 2 qaandoo sokor eh, one and two, then dabkaa saaranaysaa inay iskaa dhex galaan. Bahal dhaweed gabar TikTok ku jirto waxay tiri waa isku dhabaysaa. Alla lahjada kala duwanaa dadku dhabis, ana wax kale aa u aqaanaa. Anyways, bur hal koob eh, bur plain flour eh, midka kiciyaha lahayn, hal koob aa ku shubanaysaa digsigii oo wixii aa isku karkarisa ah. Waa isku dhabay, mafahanti? Aniga waxay igu qabsan jirteen waa isku walaaqe. Ummadda Ilaahay wax buqa waxaa kaa yaabinaa. But anyways, saas markay isku dhex galaan saasay kuu noqonaysaa. Aa ujeedid hadda caadiya isku qaateen wixii oo dhan. Then hal xabo ukuna isticmaalay. Ukuntaada haddee yar tahay, macnaa kuwa yaryariiska ay yihiin, laba xabo isticmaal. Then isku mil. Ani xataa xarafka kaleeta iska jooji rabaa because walaaqis xataa wax kale noqon kartaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliga luuqadeena xoogaha nasty nasty sometimes. Anyways, saanay noqotay, saasay isku dhex gashay. Bacaa soo qaadanaysaa. Ani professional bag ma haysanin, ayada waxay isticmaalaysa piping bag. Wixii oo dhanaa halkaas ku shubtay, inkastoo ay kulleed inaa bacda iga dilacdaa ka baqay, laakiin gadaalay saas ooga soo baxday. So waxaas it is okay. Digsi aan dabka saartay, saliid aan ku shubtay. Saliidda xoogaa u fiicnaysay sida sambuus ama bur inaa shiilaysid camal in ku filan ku shubo. And then bacdii ma ii shaqeynin, bac kaleetaa soo qaatay oo buluug ah. Tii horeeto waaba iska daadaadinaysay. Saasay marka ii noqotay. And then waa ku shushubano, gacanteeda ku gooy, shub, gacanta ku gooy, shub, gacanta ku gooy. Saliidda markay cambaar kuu karkarto, laakiin inaynan kaa gubanin, wax yar dabka u gaabso. Saan camal ay ii noqotay. Then burkii saana uu ekaaday, not bad. Wixii way isku egyihiin, shapekaa kala duwan. 2 qaandoo sokor ah iyo cinnamon, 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 waa ila fahanti. Anyways, kaasaa ku shubanaysaa, waa isku walaaqe. And then asagaa ku gedisanaya wixii aa samayso oo dhan, suu ma aragtay kor sokor ooga yeesho.
Maanta waxaan go-aansaday jabyaal badan inaan ila wadaago. Gabar baa iisoo dirsatay, xoogaha waxyaraa ka bedelaa because ma rabo qofkii soo diray in la ogaado. Ba gabar baa jirtay, wiil bay xiriir kula jirta oo in adeere ay yihiin, ee markaas isbarbaranayeen. Markii imaatay soo doonistii oo wiilkii uu soo doontay gabadhii, hooyadeedaa waxay tiri, "Listen, walaashaa kaa weynaa weli meesha taagan oo la guursanin, ma isku xishoonaysid miyaa? Ceeb ma aho ina adig guursatid walaashaa meesha soo taagan?" Adig waxaa la yiri, "Back seatka gadaal fadhiiso, ninkan wuxuu guursanayaa walaashaada." Meeshiina waxaa ka dhacday gabadhii yareed in ayna guursanin ninkii ay isbarteen, oo ninkii uu guursado walaasheed ka weyn. Dhowr bilood kadibna ayada lagu daro in adeer kaleete. Cajiib walaa, taas jab ma dhihi kara, layaabaa dhaheena. Taas jab ma aha because adigana qof baa guursatay, walaashaana qofkaagiyay guursatay. Markaa issoo ag fadhiisatiin, ma xataa mala dareemaya xoogaha waayaa israbi jirnay.
Tan kale u gudbaynaa. Qofka kale wuxuu yiri: mar dhawaan guursaday, jabkii igu dhacay waxay tahay waxaan aaday sodohdeeda gurigeeda, maana ogeyn musqusha in la sameynayo, ayadana maana ii sheegin, ninkeygana muuna ogeyn. Musqushiyaan tagay, calooshaa liga haayay, waa xaajooday. Micnaha arrimo waaweyn, arrimaha gudaha ma ahe, arrimaha dibadda ee musqusha u dirtay. Bis waa isku dayay tiri inaan flush gareeyo, nakata flushka uu ii degi waayey. Dididaa bilaabay tiri, laba optionaa haystaa: inaan ninkeyga waco, dhaho kaalay, arrimaha dibadda meelo badana iga xirmeenoo ma socdaan sheekada saa u rabay, ama inaa sodohdeedii waco. Waa isku yaqyaqsoodee tiri, maadaama ninka hadda dhow aa isguursanay, weli xishooda igu jira, waxaa go-aansaday sodohdeeda inaa waco, aan ku yiraahdo hooy kaali isaaciday. Markay ii imaatay, warkii aa u sheegay, ma igu qoslina, igu naxeen. Biye meel kasoo qaaday oo baaf kaleeta ah, waa ku daadinay, waa dejinay. Markaa soo degnay, wiilka wuxuu yidhi: haa, si fiican isku fahanteen, cambaaraa maqneedeen, maxaa ka sheekeysanaysa? Don't worry, arrimo waaweyn oo wax badan u baahan in la falanqeeyo aan ku jirnaa dhahay, ma fahanteen? Saasaa jabkeyga uu ahaayay tiri, but at the same time jab wuxuu noqday aan zaa-id ugu dhawaaday sodohdeeda. Jab ma la dhihi karo markaas, maybe inaad dhahdid oh my God, aa isku naxdeed, embarrassed aad dareentid, but it's funny, it's cute inaa ayada dooratay intaa ninkaaga dooro laheyd. Gabadhan waxay tiri: laba wiilaa la sheekaystaa, labadooda magac bay wadaagaan, midna waxaa ka helay aragtidiisa, midna waxaa ka helay dabeecadiisa, ma aqaana waxaa sameeya. Waa noo faanaysaa, dad qaar hal ma haystaan, adigana labaa haysataa, saas u shaandhayne. Waxaas jab lama dhaho, dhex dabaalo, cambaar kusii jir, kadib waqti dheer ay qaadanaysaa inaa optionkaaga rasmiga aa heshid, mafahanti? Laakiin nimcadaada ha sheeg sheegin, nimcadaada inaa sheeg sheegtid maaha, taas jab ma la dhaho. You have options. Qalada u fahanti jabka labadoodaba isku wad, isku wad, isku wad ilaa mid uu haro. Wuxuu ku haraba maybe ilbaabku kaa furin, maybe dhabuuqu kugu noqonaa. Sii wadaan ku dhihi lahaa.
So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life.
Afur waa la gaaray. Maanta waxaan sameeyey churros. Churros horta waa dhadhamiyey. I like inaan cuno. Badanaa waxaa ku dhadhamiyaa markaa Winter Wonderland aado. Winter Wonderland waxaa waaye winterka carwo la keeno oo lamaanaha iyo familaha iyo saaxiibaha isku raacaan, wiifooyaal iyo waxaas ay yaalaan. Laakiini alaabtan saddex xabo waxaa laga gadaa 7 pound, which is ridiculous. Lacag badan waa 7 pound. Dollar haddii loo bedelo $9 camal. $9 markaa saddex xabo kan ku cunaayo. Am I mad? Marar I've been mad, way dhacday labado mar, saddexdo mar in lacag laga qaatay. This year, insha Allah, hadduu Ilaahay naftii igu gaarsiiyo aan aado, waa karsanaa, bacaa ku qaadanaa. Yeah, anyways, waa dhadhaminaynaa. Horta aragtidii waa isku eg tahay, inkastoo aan haysanin mashiinka naagta isticmaalaysay, bacyaalaan kala bebedelay. Inta waxaa ku haystaa shukulaato Nutella oo aan biyo ka dhiga camal. So yeah.
Dream, I dream, they dream, we dream.
Lagama sheekey karo. Waa Fartuun sheefuna, walaahi intaan ilbaxa noqotee. Horta one thing aan rabo inaan isku amaano waxay tahay wax kasta waa isku dayaa. I don't care haddaa samayso, waa samayn karaan taaganahay. This is amazing. This 10 out of 10. Intii hadda wax karinaya 10 ma bixin, soo maaha? This is 10 out of 10. This is amazing. Lama sheekey karo, waa macaan. Burka saas macaan badan looguma darin, laakiin shukulaatada kuu macaynayso, sokortiyaa kor ka saaran, cinnamonkii, wixii oo dhan. Bal qaraabadaa lagu salaamaan ku dhaha maanta mabash. Bye.